Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan ka akhriyaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan maanta aan ku qabanay degmada Carmo. Taarikhdu ay maanta, maanta oo ay taarikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2025, daafurka barnaamijka xasilinta Calmiskaad ee degmooyinka Carmo, Ufayn, Isku Shuban iyo Balidhidin oo ka qabsoomay degmada Carmo ee gobolka Bari. Madasha daafurka shirka waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna guddoomiyaha guddiga howlgalka ciribtirka argagixisada ee Calmiskaad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland. Sidoo kaleeto waxaa shirka ka soo qayb galay degmooyin, guddoomiyaasha degmooyinka afarta degmo ee Carmo, Ufayn, Isku Shuban, Balidhidin, guddoomiyaha gobolka Bari. Ujeedka daafurka shirkan ayaa ah in la helo baahida rasmiga ah ee ka jirta degmooyinka uu saameeyey dagaalka lagula jiro argagixisada buuraha Calmiskaad, saamaynta iyo tababarka gudi, samaynta iyo tababarka guddiyada nabadeynta ee heer degmo, wacyigelinta bulshada, xoojinta isku xirka bulshada iyo dowladaha hoose, iyo in si deg deg ah loo helo iyo in si deg deg ah loo sameeyo qiimeynta baaxadda saameynta dagaalka ee bulshada ku nool degmooyinka kor ku xusan. Qodobada ka soo baxay shirka: in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ay hogaamiso barnaamijka xasilinta Puntland. Qodobka labaad, in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dimuqraadiyiinta Puntland ay samayso qiimeyn deg deg ah si loo helo xog dheeri ah oo saldhig u noqota barnaamijka la beegsanayo ee xasilinta. Qodobka saddexaad, in la dhiso guddiga iskudubaridka xasilinta heer degmo iyo heer dowlad dhexe oo si loo hago dadaalada xasilinta loona hubiyo isla xisaabtanka bulshada iyo dowladda iyo dowlada isla xisaabtanka iyo dowladaha hoose ee dhowaan ka dhacday doorashada tooska ah ee qof iyo cod. Qodobka afraad, in la xoojiyo isdhexgalka bulshada, gaar ahaan kuwa deegaanada Calmiskaad ka soo barakacay, iyaga oo lagu darayo qorshaha horumarinta heer degmo. Lambar 5, in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ay hubiso in barnaamijyada xasilinta noqdaan kuwa ka turjumaya baahiyaha haweenka, dhallinyarada iyo bulshada nugul ee uu saameeyey dagaalka Calmiskaad. Baaqa beesha caalamka. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee daneeya arrimaha nabadda iyo xasilinta Soomaaliya in dowladda Puntland laga qaybgeliyo barnaamijyada xasilinta ee hay-adaha ay hadda ay ka maqan tahay, maadaama ay baahi weyn ka jirto deegaanada Calmiskaad ee argagixisada laga xoreeyey iyo kuwa qorshaysan ee Calmadow. In dadaalada barnaamijka xasilinta ay la jaan qaadaan qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ee nabadda, nabad dhiska, xasilinta bulshada iyo dib u heshiis iyo heshiisiinta beelaha. In la taageero dhismaha awoodaha hay-adaha dawliga ah ee heer degmo, gaar ahaan maamul wanaagga, bixinta adeegyada iyo xalinta khilaafaadka. Gunaanad, xasilinta Calmiskaad ma aha oo keliya baahi bini aadanimo oo deg deg ah ee waa maalgashi istaraatiiji ah oo lagu sugayo nabadda, adkaysiga bulshada iyo dhismaha dowladnimo ee rasmi ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay diyaar u tahay inay hoggaamiso howlgal wadajir ah oo hufan, waxtar leh, kuna salaysan baahiyaha dhabta ah ee shacabka reer Puntland. Ugu dambayn, waxaanu u mahad celinaynaa barnaamijka SSF 3 oo taageeray Qorshaha xasilinta afartan degmo, Carmo, Ufayn, Isku Shuban iyo Balidhidin ee gobolka Bari. Wabilaahi towfiiq.